Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anoo ku hadlaya magaca bulshada reer Dilaad, waxaan si wadannimo ah oo qiira ku jirto kugu soo dhowaynaynaa degmadan Dila ee ah albaabka laga galo gobolka Awdal. Mudane madaxweyne, sidaa aad maqlaysay ee murtida xambaarsanayd ee gabadha halkaa ka barabarisay idaday, waa himilada, waa shucuurta dadka reer Dilaad. Waxaa soo ducaa, waxaa soo adaab bogaadina, waxaa soo caddayna, waa himilada iyo shacbiga reer Dilaad waxay niyada kuyaan. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa oon kugu ducaynaynaa inaad tahay madaxweyne, inaad tahay hogaamiye wanaagsan, inaad tahay muxuu ahaa horseedkii Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo ani mar labaad ugu mahadnaqaya dadweynaha reer Dilaad ee dhalinyarada iyo haweenka iyo hablaha leh ee madaxweynaha sida fiican u soo dhaweeyey. Madaxweyne, socdaal dheer baan gaba, waxaan ku leenahay ku soo dhawow magaalada Dila, ku soo dhawow gobolka Awdal, ku soo dhawow ciidda iyo dhirta iyo daaqa iyo xoolaha iyo cid wixii gobolka ku nool. Soo dhaweyn fiican bay madaxweyne ku leeyihiin. Waxaan madaxweyne ku rajaynaynaa oon xusbiga xaakimka ah ku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, Obama 2008-dii wuxuu yidhi "Change, change." Maalintii dhaweyto ee uu helay doorashada wuxuu yidhi isbeddelkii uu 2010. Madaxweyne, waxaad ku dhawaaqday isbeddel, isbeddelkii wuu socdaa, Kulmiya isbeddelkii wuu wadaa, sidaa Obama iyo uu wadaa isbeddelkii. Waxaan ognahay mudanayaal, 1960-kii ninka la odhan jiray muxuu ahaa Macmillan ee uu ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ahaa wuxuu yidhi Afrika waxaa ka bilaamatay oo daaqadaha garaacaysa buu yidhi naacodii xorriyadda. Waxaa leeyahay Kulmiya wuxuu garaacayaa daaqadihii horumarka ee Somaliland. Hogaankaaga wanaagsan yeena ku timi taasi. Ilaahay haddana khayra ku siiyo, inta kula shaqaysana caafimaad qab baan ku ducaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee wanaagsan ee kalgacal ku jiro ee wadanimada ku jirto ee aad noo soo dhaweyseen, waana sidii ila caadada ahayd weeye, waa sidaa idinku dhaqiinay, waa sidaa idinku ogaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqan aniga waftiga anoo ku hadlaya magaca waftiga ila socda. Waxaan aan aad ugu faraxsanahay inaad diyaar u tihiin. Annana waxaanu dhinac caddaynaynaa inaanu dhinaca iyagana diyaar ka nahay dowlad ahaan, inaanu wixii dalka iyo dadka xuntaraya, wixii gobolkan horumarkiisa ka shaqaynaya, hadday waddooyinkiisa tahay, hadday horumarkiisa kale tahay, hadday waxqabashadiisa iyo dhinac walba ay tahay, inaanu wax ka qabanno oo aynu meel ka soo warjeesanno oo aynu gacmaha isqabsanno oo aynu dalkiina horumarintiisa, dalkeena horumarintiisa iyo midayntiisa iyo isku xidhkiisa aynu ka wada shaqayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin sidaa noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magaca waftigeena socda. Aad baa umahadsantihiin. Allah yakhaliikum.
Maanta kharashka naga baxaya uu ku yaraanaya intii hore, aad buu uga yaraanaya. Ilaahay mahadiya ka gaadho howlaha guud SRA iyo wasiir Maxamed Samaalo, iyaguna maalintii aanu alaab soo iibsanayay raalliga ahaada halmaadal kuma jiro oo cashuur dhaafkiisaba noo fududeeyay insha Allah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allah dhammaan xukuumadda Somaliland. Waxaa hadhayna waxaan rajaynaynaa insha Allah si aad hore nugu gacan geysteen inaad maarata haddana gacanna siisaan insha Allah. Annaguna dhinacayga waxaan ku samaynaynaa inaan dadaallo oon muujinno karti iyo wadaninimo haddii Ilaahayna gaadhsiiyo insha Allah. Waxay aad noo igmataana inaan sideeda u fulino. Ururka Asardana waa urur ka tirsan baacmushtarka muxuu ahaa reer Awdal.
Oo isku xilqaamay hawshaas runtii, hadday suldaano tahay iyo hadday dadka kale tahayba, waxa weeye waa la isku xilqaamay runtii, oo way ku jiraan runtii, oo iyagu adi jiroo naag taagan yihiin. Laakiin 3da kilomitir u horreeya Boorama xiga waxa dhisay reer Boorama, 300,000 baa ku kacday oo Boorama laga ururiyey. 5ta kilomitir ku xigtana waxaa laga ururiyey Somaliland oo dhan, 500,000 baa ku baxday. 6da kilomitir aad hadda adigu aadna siisayna iyadana waxa ku baxaysa waa 600,000 weeye.
Xukuumadda.
Xukuumaddu Iyo afartii hore xaggan Bixiyey, haa.
Iyo afartii hore. Halka ku istaagtay.
Marka xukuumadda Somaliland waxay dhistay 4 iyo 6 waa 10, midna waan idinku darno oo 11 baan idinka dhignay.
Allah ku dar.
Xaggaana waa 8 weeye. 4 5 kilomitr iyo badh baa hadhaya haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Mana joojinayna shaqada, waan wadaynaa. Idinkan lugta waan idinku badaynaa, raalli ahaada insha Allah. Asalaamu calaykum.
Mudan madaxweyne, waxaan nahay deegaanka Tulli baa la yidhaha, halkan Tulli cagaaran.
Waxaan nahay dadkii sharciyada kiciyey, marka inaan anagu dalka wax u qabanaan diyaar u nahay insha Allah haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Aad baan ugu faraxsannahay dee, aad baan ugu
Maahin Awdal hadda, Awdal maahin, waa bari ilaa galbeed inaanu dhisaano hamigaygu.
Xildhibaan
Waxaanu doonaynaa inaanu Burciyo isku xidhno Sanaag hamigayga wey.
xildhibaanka ku daray anaa ka horreeyay, laakiin marka waxa weeye 6dii kilomitir ee madaxweynuhu noogu deeqay, saxdii dambe oon mid ku daray afartaasaa halkaa ka bilaabmaysa. 4 kilomitir waa shaqadu ay xoog uga socoto. Halkaa hore haddaad isha ku dhifatan waa arkaysaan boqolaal iska rogo iyo wax ciidda guray waad arkaysaan oo ciidda soo socoto. Maalin iyo habeenna ma kala joogsato, saasaan u wadna. Waxaan rajaynaa December dhammaadkeeda inaan ka baxno haddii ma kala joojinayna haddii Ilaahayna gaadhsiiyo insha Allah.
Madaxweyne, waa taariikh aynan cidna dafiri karin. Inkastoo reer Somaliland ku abtirsadaan, ma dafiri karo raadka raadkii madaxweynaha inuu yahay. Marka waxaan runtii, madaxweyne, weliba aan kaa codsanayaa inaad dhammaystirto si uu raadku u noqdo ku 500 oo sannadood noolaada.
Waa taariikh noo qoran weeyaan.
Waxaa la yidhahdaa saaxibu dirasa laa yamuut.
Sargaalkaygii qolooyinkii la socday nuuririye waa kana
U banee haddaba.
dib u soo horjoogsa adigu, dib u soo yar shaqalaydinkiina naga kharibaya meeshan.
U banee. Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow.
Lacagta lagu bixinayay halkan waa checking halkii lacagta lagu bixinayay. Dadka marba la soo taago cashuurto, waxa muhiim ah lacag iyagana risiitadood baa la siinaya oo hadhow cash office.
Xafiis cusub madaxweyne.
Maaha.
Iyo baabuurka cusub anigu markii la magacaabay gobolku baabuur ma lahayn. Marka maanta baabuurkaasina waa baabuur dowladdu leedahay, xafiiskaasina waa xafiis cusub weeyaan. Labadaaba waa ka bedelay. Wuxuu xafiiskana qayb ka yahay ee waddada. Madaxweyne waan geliya. Maasha Allah.
Madaxweyne, halkan waa halkii gurigii barasaabku ahaan jiray hore ku tala gashay DC-ga ugu ahaan jiray, barasaabka Somaliland u deganaan jiray. Waxa weye madaxweyne, waa halkaa loogu talagalay state house-keena noqoto in gurigan la dumiyo, la hagaajiyo, guri bilic leh oo dowladdeena cusub ee aad labada sano iyo googa xilka aad hayso ugu talagalnay aan lagu soo dego madaxda qaranka ay state house ka noqoto, maadaama gobolka Awdal caasimadiisa Boorama aanay lahayn state house meel ay madaxda qaranku ama mas'uuliyiintu ama madaxweynuhu ku soo dego. Saa laajliga madaxweyne, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Anigoo afka shacbiga ku hadlaya, afkii xukuumadda ku hadlaya, madaxweyne ayaan kugu soo dhaweynaya inaad kelmaddaada tiraahdo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxay la tahay waa sharaf weyn bay inoo tahay kulligeen in halka laga dhiso. Waa magaalo istaasha Boorama aad bay ugu baahan tahay in laga dhiso state house, laga dhiso guri martiyaad fiican oo madaxda qaranka iyo wixii marti inoo yihi ay ku soo degaan. Aad iyo aad bay u fiican tahay, waana jecel, waan aad baan ugu faraxsanahay maanta halkan dhagax.